Brofesorka caanka ee John Mearsheimer ayaa si la yaab leh ugaga faallooday guushii taariikhiga ahayd ee Mamdani uu dhigay ee duqa magaalada cusub ee New York ee ninka dhalinyarada Muslimka ah, siduu u guulaystay iyo taariikhda uu dhigay iyo dhulgariirka siyaasadeed ee ninkaas uu gundhiga u yahay ayuu ka warbixinayaa, iyo weliba lobbyga Israa'iil ee Maraykanka oo haatan khalkhal la yaabla uu soo dhexgalay suu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu ka faalloonayaa halista ku wajahan xabad joojinta kumeelgaarka ee marinka Gaza iyo cidda keliya oo isku dayeysa in ay xagal daacisa inay tahay Israa'iil, iyo weliba dagaalka ka dhan dowladda dalka Iiraan ayuu si la yaab looga faallooday. Muuqaalkan kooban ayaan arrimahaas oo dhan insha Allahu tacaala 10 daqiiqa gudahooda idinkugu soo koobi doonaa. Waa 7da bisha 11aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Aynu dhegeysana wuxuu yidhi Mamdani ayuu ka bilaabaya.
And you notice that Charlie Kirk put hardly any emphasis on Israel. It was mainly economic issues. And I think he's on the money. And by the way, a number of people have pointed out, I was just in New York yesterday, that Mamdani himself did not emphasize the Israel Palestine issue. He,
Correct. It was his opponents that
Shalayto waxa aan joogay, ayuu yidhi, magaalada New York. Waxa uuna waxyaalahan xuraabiyey iyo xogta aan helena waxa ay tahay doorashadu markii ay socotay Mamdani asagu inuusanba qorshaha aysan ugu jirin amase uusan aad u buunbuurinaynin qadiyadda Falastiin iyo dagaalka Gaza ka socda, laakiin waxaa xisaab khalada isku dhufsaday, ayuu yidhi, taageerayaasha Israa'iil iyo weliba lobbyga oo markaas islahaa waa meesha keliya ee ninkaa lagu joojin karo, lagu dhaawici karo, doorashadana markaas inuusan ku guulaysanin lagu xaqiijin karo. Laakiin waxa ay xisaabta isku dhufsadeen ayaa dhinac kale u rogmantay oo ayagii mid kasoo horjeesatay noqotay, oo ayaga ayaa horboodayey arrin uusan ninkaanu doonayn inuu ka hadlo. Markii uu bilaabay inuu ka hadlana guushiisii ayayba horseeto, baashii geesaha ayuu ku dhegay, ayuu ku leeyahay. Waa kan mar kale.
Did, not him.
Yes, exactly. And see, again, that just shows you the extent to which the lobby lives in fear of an open discourse. One could argue that they would have been smarter just to downplay Mamdani's criticism of Israel and of Netanyahu. But no, instead, they behaved like the attack dogs they are, and they went after him, and they made this a really big issue. And I think it boomeranged on the lobby. It did not work to their advantage. But again, I think Mamdani's attraction was in large part all about economics and the fact that there are a lot of people under the age of 30, especially white males, as he said.
Xikmadda ama aan idhaahda istaraatiijiyadda uu ciyaaray Mamdani waxay ahayd, ayuu yidhi, dhaqaalaha ayuu diiradda saaray, waxaana Maraykanka ku nool, gaar ahaan magaalada New York, dad dhalinyaraa oo fara badan oo dadka dhalinyarada caddaanka u badan oo aad iyo aad markaas dhaqaala darro ba'an ay soo food saartay. Baahidoodii ayuu ka turjumay, istaraatiijiyadiisuna way shaqaysay, meesha ayaga koodii ay backfire ku dhalisay ama markaas waxay rajeynayeen wax ka duwan ay ogaga soo baxeen. Waxa uu kale uu sheegay 75% dhalinyaradu inay u codaysay, arrintaasuna ay kutusayso guul weyn inay tahay. Waxau kaloo ka faallooday Mamdani guushiisa inaysan intaasoo keliya aysan ahayn. New York marka Israa'iil laga reebo waa meesha ugu badan caalamka ee dadka Jewishka ugu badan ay ku nool yihiin, dhaqaalaha badanna ay ku leeyihiin. 75% codka inuu ku guulaysto, arrintaas arrin la dhayalsan karo inaysan ahayn ayuu sheegayaa brofesorku. Waa cusubna markaas uu baryay. Waxaa kaloo brofesorka ka hadlay arrin kale oo muhiima oo jeclaha inaan idiin geeyo, asagaa afkiisa ka maqashaa. Waa kan mar kale.
Who are very, very angry.
Is Israel still planning to attack or invade Iran?
Yeah, this gets back to the third prong of my argument where we started. We talked about inside Israel, then we talked about inside the United States, and then there's the whole subject of the external environment. The question you want to ask yourself is, why is Israel thinking about attacking Iran after they told us that they achieved this spectacular victory against Iran in June? According to my higher math, from June to July to August, September, October, November, that was 5 months ago, right?
5 months ago, they scored this stunning victory against Iran, so they say. And here they are talking about going back after Iran. And by the way, they're bombing away in Lebanon today. Hezbollah has made it clear they're not going to disarm. They've made it clear they are rearming. So the Israelis are in a quagmire in Lebanon. They're in a quagmire in Syria. They've got the Palestinian problem that they haven't solved.
Wuxuu yidhi doodaydu markii horeba saddex qaybood ayay ku saabsanayd: gudaha Israa'iil oo qalalaaso siyaasadeed iyo khalkhal badan oo ka jiro, oo madaxweynaha Israa'iiliyiinta Herzog ayaaba ka digaya dhowaan halkaas inay markaas dagaal iyo inay gacanta iskula tagaan oo dagaal sokeeyo uu ka bilowdo. Taasi mid ayay ahayd. Maraykankii iyo lobbygii Israa'iilna khalkhalka intaa leeg ayaa soo food saaray, ayuu yidhi, oo markaa dhibaatadaas ayaa halkan ka jirta. Midda saddexaadna waxay ahayd Iiraan. Iiraan haddii Israa'iil ay nagu tiri 5 bilood ka hor, Maraykankuna waatuu yidhi dhulka ayaanu dhignay nuclearkoodii. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, maxay hadda u weerarayaan? Haddii Israa'iil ay tiri dhabarkaanu ka jabinay, Maraykanku yidhi digadaanu ka dhignay, waa maxay ujeedada loo weerarayo? Aan kuugu daray, ayuu yidhi, Xisbullah Labnaan waxa ay bilaabeen inay yidhaahdaan hub dhigi mayno. Horena way u yidhaahdeen, haatana way ku celiyeen oo hub inay dhigaan dooni maayaan. Iiraanna haatan waa hubaysan tahay. Tii hore cashar, weerarkii hore cashar ayay ka baratay. Iiraan tii hore ma ahan. Waxa uu kusoo khulaasaynayaa arrinta Iiraan inay Israa'iil iyo Maraykanka oo wada jirana aysan ka guulaysan karinin, Israa'iil keligeedna aysan Iiraan ku dhicinin. Waxayna haystaan, ayuu yidhi, gantaalada ridada dheer oo meel kasta oo gobolka ka mid ah bar tilmaameedsan kara. Arrinta kale oo sida weyn ugaga hadlay waxay tahay, waxa uu yidhi xabad joojinta Marinka Gaza cidda keliya inay xagal daacisa isku dayeysa waa Israa'iil, ayuu yidhi. Laakiin Trump iyo tiimkiisa waxaa ka go-an 20kii qodobe Trump uu miiska soo saaray in uu markaas uu hirgeliyo. Sababta ugu weyna waxa ay tahay, Trump waxa uu rabaa nabadoon inuu noqdo, Nobel Peace Prize ayuu raadinayaa, inkastoo uu ku guul daraystay. Hase yeeshee inuu ka dhameeyo ayuu doonayaa. Dhinaca kalena dagaalkii Ukraine ayuu si ba'an ugu guul daraystay inuu soo afjaro, laba dagaal oo isgarab socoto oo habeen iyo maalin uusan ka seexan karaynina, gaar ahaan Bariga Dhexe. Trump ma doonaya. Marka wuxuu rabaa arrintan inay suurto gasho. Su-aashu waxay tahay, Israa'iil markay isku dayday inay xagal daaciso, Trump ma hor istaagi karaa mise ma hor istaagi karo? Muuqaalkan hadda idiin muuqda mid ka hor ayuu ku yiri ma hor istaagi karo, laakiin kan waxa uu leeyahay su-aashaas ayaan kaaga tegayaa, adigana aan ku weydiiyey su-aashaas aan kaaga tagno. Waxaa kaloo la weydiiyey Trump aad leedahay nabadoon weeye, bal muuqaalkan ka waran, ninkaan nabadoon ayuu kula egyahay, dhegeyso, waa kane.
Into that now disgraced country, guns a-blazing, to completely wipe out the Islamic terrorists who are committing these horrible, horrible atrocities. I'm hereby instructing our Department of War to prepare for possible action. If we attack, it will be fast, vicious, and sweet, just like the terrorist thugs attack our cherished Christians. These are cherished people. These are great people.
Nigeria ayuu duulaan ku yahay, dadkii Kirishtanka ayaa la baabi'inayaa. Culummadii Kirishtanka ayaa soo baxday oo tiri sal iyo raad malaha Trump waxa uu sheegaya. Meelaha qaarkood wuu ka dhacaa weerar, dagaal waa ka dhacaan, kooxa markaas magaca Muslim sheeganaya ay sameeyaan, kooxa argagixisa ay sameeyaan, Kirishtankuna waa sameeyaan, Muslimiintuna waa sameeyaan, gurubyo kale oo qalalaaso wadana waa sameeyaan. Laakiin Nigeria dadka Kirishtanka ahu halis kuma jiraan, xasuuq kuma socdo. Trump waxa uu sheegaya sal iyo raad malahan. Professor John Mearsheimer assessmentigiisu waxa uu yahay Trump riwaayad ayuu dhigayaa oo waxa uu leeyahay waa maadays adduunyada, dadkuna way matalayaan. Ninkaanu waxa uu ka hadlayo sal iyo raad malahan. Dadka Kirishtanka ee Nigeria lagu dilay iyo gudaha Maraykanka dadka Kirishtanka ee kiniisadaha lagu weeraro ee dadka caddaanka ee hubaysan inta weeraraan iyo iskuullada kuwa Maraykanka ayaa tiro badan. Marka ninkaanu waxa uu la hadlayaa ma aha Nigeria, wuxuu la hadlayaa waa Trump dadka Kirishtanka ee codka asaga siiyey ayuu wuxuu isagaga dhigayaa Oday dadka Krishtanka difaacaya, laakiin godihiisa ayay ka tolantay, oo waxaa la yidhi maroodigu takarta saaran ma arkee, mid kale ayaa u muuqata. Ikhyaaray, soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag, MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store.